Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Inta nala joogto waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inaa subscribe, like and share. Walaalahay hore noola joogana sidoo kale like and share. Maanta walaalahay, maxaa inta noo yaala? Maanta waxaa karinaynaa geed bariis yaro oo hilib lo' lagu kariyo, bariis caad hilib ku dhadhex jiro, basal yaroo la shiilana ku dhadhex jirto oo maasha Allah ah, inaba aan caadi ahayn, basbaas shidni iyo lima ajaari lagu cunay, maasha Allah. Hilibkan waaka inta noo yaala waa hilibka T-bone-ku ka imaada, hilib aada u jilicsan waaye. Waana karineynaa, si fiican waan u karineynaa, laakiin hilib aada u jilicsan waaye, maasha Allah. Intaanan waxna suubin waxaan ku darsanaynaa Worcesterka sauce-ka oo maasha Allah dhanaan fiican lafta ka gelinayo, jilcinayana, maasha Allah. Hadda koo waxaa ku shubanay olive oilkii, kadibna hilibkan ku shubanaynaa, ku darsanaynaa. Hilibkan waxaa la rabaa biyo iyadoo lagu darin horta in la gaduudiyo, asaga le si fiican isku gaduudo. Worcester sauce-kaa ku daray. Worcester sauce wuxuu kaa caawinayaa hilibka inuu lafta dhanaanka galo, inuu qurux badnaado, maasha Allah, color quruxsanna u yeelo. Weligiina isku ogaada. Waa aada u fiicanya, maasha Allah. Ma daboolayo hilibkaneyta ilaa uu ka shiilmo. Dabkana haaya u geynaa, markastana waa walaaqaya. Waxaa waaye haddii aad dabooshid biyo dhalayaa, biyo inuu dhalo ma rabi. Marka asoo feedinuu biyo yar dhalaa, laakiin haddii lasii daboolana biyo badan. Waa ogtiin hilbahaneyta laga soo bixiyey firinjeerka, maasha Allah. Hilibka saas usoo qararac leenayaa. Haddaad dabooshid waxaa waaye biyo kaa dhalayaa. Ha iska daboolin haddaa rabtid inaa hilib gaduudan suubisid, maasha Allah. Si waxaa loo karinayaa markii la gaduudiyo kadib aa biyo lagu daraa, insha Allah. Si fiican ha u gaduuto. Markasta aa gedisid dhinaca cusub oo dhulka qabto, waxaa waaye dhulka qabto lagulahana oo yacni dhinaca markaa gediso uu gaduudan yahay, dhinaca kale soo gaduuto, dhinaca kale oo hilibka ceyriin weli ka yahay markaa gediso biyo yaru dhalaaya, maxaa yeelay hilibkii biyihii weli kama bixin. Markasta inaa walaaqdid waaye oo si fiican u walaaqdid siisan biyo badan oo u dhalin, maadaama mana dabooleysa biyo badan ma dhalaayo, laakiin si dhinac kasta uu u gaduuto. Walaalahay, soo dhawaada. Mininka mininkiina, channelka channelkiina, xaafadda xaafadiina, waa isla karineynaa cunto yar fudud macaan, insha Allah. Markaas markasta aa gedisid waxaa waaye wuxuu dhalayaa biyo. Haddaba haddaa biyo ma dhaleynin oo qaraac uu ahaa dhinaca ugu horeeya, haddana biyo yaraa u maleysaa inuu geesaha xumbo xumbo kasoo bixinayo. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado yar yar oo cusbo ah oo u qalanto oo u dhiganto hal qaado cuntada lagu cunaayay oo cusbo ah. Cusbada waxaan rabnaa hilibka inay lafta ka gasho, dhanaan fiican noqoto, maadaama bariiska lagu karin doono asaga leh la rabo bariiskii asagii oo dhanaan in laysku qaqaato. Haddaa biyo ku dareynaa maadaama uu soo guduutay, kis yaraa ku dareynaa, maka badineyno. Kiskis markuu intaas dhammaysto uu kusoo guduuto, haddana wixii kale aan ku dareyno ku dareynaa, insha Allah. Hilibkaneyta karis badan uma baahno, maadaama bariis hadhow haddana lagu dhex karin doono, lagu huurin doono. Waxaa waaye maasha Allah. Laakiin weli waxaan rabnaa hilibkii oo jilicsanoo haddee kor aana loo qaadayninoo maasha Allah oo ureynin, ururi lahayn. Shiirka hilibka ceyriin markuu yahay shiir yaruu leeyahay. Ani shiirkaas le markasta sheesheega, shiirkaasaa i dhiba moogta, qofkas wax dhibaa wareerinaaye ya, maasha Allah. Walaaq dabool, walaaq dabool, maasha Allah. Walaalahay, inta digsi kale dhinac kalaa saaranay digsigii. Hadda inta waxaa soo saaranay bariiskii biyihii lagu karin lahaa. Bay leaf igu jiro, Dhadhan Xawaaj, qorfe, dhagayare, heel iyo cusbo. Intaasayta waxaa la rabaa bariis color color leh iyo lama rabo bariis caad oo hilibkii colorkiisa brown ku jiro iyo basal la dubi doono ku jiri doonto, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Hilibkana meeshaanu noogu karaayo waaka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si uu guduudan yahay, u qurux badan yahay, waa ujeediin. Si tartiib slow ah usoo karaaya, aan inaba caadi ahayn, qurux keli ah. Dhacaankiisii asaga si isku haysto waa yaabaysaa, maasha Allah. Aad iyo aad howsha way kala socotaa, isma saarna.
Midba meesheeda waa daboolanaynaa. Dabool walaaq feed, dabool walaaq feed waa bariiskan inta noogu soo karaayo, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa waaye bariiskanayto hufaa la siinaa, horaa laga bahalka ee laga daadinaa. Bariis basmati rice waaye. Waa soo radiyey, hal saac camal aan soo radiyey. Bariiska wuxuu ku fiican yahay hal saac ka badan inuu rado, 30 minutes to 1 hour inuu rado fiican yahay. Bariisyo qaarkooda ka badan waa radin kartaa, laakiin badanaa sideedaba wuxuu ku fiican yahay hal saac inuu rado bariiska. Intaa howsha kale sii haysana iska sii radi, si yaroo dhudhuubanoo qurux badan uu soo baxaya. Waa soo miiranay bariiskeenii oo dhinacu noo yaalaa. Hadda waxaan suubinaynaa isaga sidii loo suubin lahaa iskorsaarkii iyo wixii dhan. Basalaan shiilanaynaa hadduu Alle idmo. Basashaaseyta basal gaduud waaye. Basashaan waxaan rabaa inay bariiska ku dhex jirto, iyadoo bariiskii oo cad, hilibkii oo kuusanoo meel yaalo iyo basashaan oo shidnigaaga iyo saladkaaga iyo waxaaga aa ku cuntid. Maasha Allah, bariiskan baryahan dhanuu madaxayga kasoo maaxay yaa Abudabay soo xasuusi, aan soo xasuustay. Marka waxaa waaye alxamdulilah, inta haysata Ilaahay ha ugu barwaaqa ha ku siiyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Bariis yaroo carfaayo, maasha Allah, hilibka dhanaankiisa iyo bariiska dhanaankiisa iyo maasha Allah isku qabsatay. Kis yaroo shidni iyo lima ajaari ku darsa, saladkaaga yar, koobkaaga biyaha wuxuu ahaadaba dhab isku siisid. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi ma aha. Basashaa hadda ka baxsanaydaan, basashaas inay kugu guduudato, waa guduud ay kuu noqoto, aysana kaa gubanin, aysan cadcadaana ahaan, brown yaroo qurux badan oo carf sanuunada kasoo carfayso oo yaabaysa ayaa ku dhahay meeshaan. Yaa basal la shiila oo sas loo guduudiyo carafteeda inaba caadi ma aha, maasha Allah. Haddana waxaan suubsanaynaa bariiskii hagaajisanaynaa. Baaquliga waxaa noogu jiro hilibkeenii aan soo karsanay, baastamiirkii aa noogu jiraa, bariiskii aan kusoo miiranay. Maasha Allah, waa ka bariiskii hadda laba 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 iskaala maa la dhahaa. Bariiskaan ku shubeynaa si fiican, nus bariiska ah, iyo waxaan rabnaa bariis caad, food coloring maya, wax kale maya. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada, meel kasta aad joogtiin waa idin salaamayaa. Inta nagu cusub subscribe, like, inta nala joogtayna maasha Allah, commentigiina, dhiirigelintiina, sharekiina, likegiina. War waxaan idin dhahay maasha Allah, meeshaanayta idinka le maqaayadaanayta idinku socotaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waa mahadsantihiin. Inta waxaa iigu jira hilibkii oo soo guduutay oo qurux badan oo dhanaan fiican ah, maasha Allah, iyo baradhadaasiita aan ku dardaray. Waan ku walaaqay keliya baradhada, ma ku karinin, laakiin hadda bariiska marka lagu huuriyo ee si fiican u kala dhacaysaa oo ma noqonayso mid kala dhadhacday, laakiin mid is haysatoo kartay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaa ku darsanaysaa bariiskaaga, qeybta kalaa kor ka saaranaysaa. Bariiskan saliid badan ma laha, bariis ma aha oo gacantaa saliid ka buuxayso, ma aha bariis oo coloring badan ah, bariis caad oo hilibku dhedhex jiro, maasha Allah. Taariikhdii Dubai isoo xasuusiyey, Abu Dhabi aan dhehe, maasha Allah. Hadda digsiga ma baasamiirka waxaan kasoo hoolihayaa bariiska inta ku harsanaa, xabad loogama tagaayo yaa, maasha Allah. Waa kaa bariiska dhan saas oo soo sameysaa si fiican oo isla eg, maasha Allah. Bariiskan wuu karsan yahay. Bariis wuxuu kasoo baxayaa aana isku dhegdheganeyn, furfuur ah oo haddee maasha Allah ahoo karsanoo gacantana qabanaynin, laakiin fagagaxa gacanta kala dhahaayo. Baaquligii dhandhanaanka lahaa waxaan kusoo dhaqay dhacaankii oo bariiska aan ka miiray hadaay oo cusbadii iyo adduunyadii lahaad aan waxyar kusoo dhaqay. Madeynayo, weli waa kusoo dhaqdhaqihaya. Waxaan leeyahay kistoo salka ha tago, huurka ha soo bixiya, qiiqaas uu soo bixinaya biyaha marka lagu shubaa, maasha Allah. Walaalahay, haddana waxaan ku darsanayaa basashi. Basashaana korka sas oga shubaya. Kabsar laguma daraya, cagaar lama rabo, guduud lama rabo, green lama rabo, waxaa la rabaa.
Bariis caad oonan color lahayn, basashaasiyada ku jirta iyo hilibka dhanaankiisa, maasha Allah. Bariis qurux badan oo inaba aan caadi ahayn. Waa arkayseen se u qurux badan yahay bariiska, u dhudhuuban yahay. Basmati rice waaye, basmati oo gaduudan waaye, mid cad ma aha. Waan soo radiyay hal saac, maasha Allah. Aan ku dheh shib iska dheh, waa shib iska dheh si fiican. O bariiski waxaa waaye asoo daarneynaan walaaqow galaan ku dheh. Waa ka walaalahey, waan soo walaaqay, qaar badanaan soo walaaqay, kaamirado ii daarneen la arkay. Bariiska saanaa laga rabaa, quruxda badan oo maasha Allah ah, dhanaan bariis maasha Allah ah waaye. Ilaah khayr ha idin siiyo walaalahey, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Raashin yaroo jabiiba ah, maasha Allah. Bay leafyada kaba bixi, waxaa waaye shib iska dheh, waa dhinac kasta kasoo bixi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad iyo aad u bariiskaneet usoo karay, u jilicsan yahay, furfur u yahay, midba mid ishaysanin, saliid maleh. Waxaan ku dhahay alaabtaaneed wax badan aa la dhahay la kareeb gareynayo, marka maanta laga soo tuuray. Walaaley, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysanay, maasha Allah. Bariiskeeni markaan walaaqnay kadib waa daboolnay, adiga 5 daqiiquu noo daboolnaa. Markaa waxa dhan ku dardartid, waa idinka iloobay, waa gaabinaysaa, loowa u geynaysaa 20, 25 daqiiqo uu hilibkaas bariiskaasayta meesha ku daboolnaanayo. Dhub inaa siisaa la rabaa dabool dhub, haddaa haysana aluminium afka uga xir. Waa walaaqay, kadibna geesaha qiiq markuu kasoo bixiyo, kadibna haddana 5 daqiiq kale u deynay. Walaalay, bariiskeena saanuu kusoo baxay maanta, qadada saanay ahayd, inaba caadi ma aha. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Ha iloobin haddaa fiirsid videogan subscribe, like iyo commentiga, commentigiina muhiim uu nooyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.